الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inaynu u noqonno wixii dunuub iyo macaasi ahaay aynu gallay, inaynu Ilaahay uga toobad keenno. Walikhaar min adducaa, inaynu badsanno Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa, inaynu badsanno, inaynu Ilaahay isaga magan gallo, inaynu Qur'aanka akhrintiisa aynu laasimno, aynu badsanno, inaynu adkaarta iyo Ilaahay xuskiisa guud ahaan inaynu badsanno, inaynu adkaarta mashruuca ah ee iyagu munaasabaadka iyo xilliyada leh inaynu laasimno, oo aynu munaasabad kasta ama xaalad kasta, hadday tahay subax, hadday tahay galab, hadday tahay xilliga lasii seexanayo, xilli walba Ilaahay xuskiisa inaynu ilaalinno oo aynu badsanno ayaynu ku qaabilayno. Ilaahay baa Qur'aankiisa waxa uu ku yihi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." U toobadkeena Ilaahay dhammaan mu'miniinay si ay u liibaantaan. Ilaahay bayna faray inaynu u toobadkeenno, mar walba aynu u noqonno. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay inay liibaanteennu ku jirto adduun iyo aakhiraba inaynu Ilaahay u toobadkeenno, mar walba aynu u noqonno. Ilaahay isagoo baryadiisa inooga hadlaya, Alla wuxuu uhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay waxa uu yidhi: "Barya, waan idinka ajiibi doonaa, oo baryadiinna waan aqbali doonaa, oo waxa ay weydiisataan waan idin siin doonaa, oo waxa iga magan gashaan waan idinka magangeli doonaaye, idinka magangelin doonaaye, barya," baa Ilaahay yidhi. Waxa kale oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yihi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Alle wuxuu leeyahay, isagoo weliba aayadda aayadihii soomka axkaamtooda ka hadlayay dhexgeliyey, oo ina tusinaysa markaa xilligaa soomka iyo bisha waxyaalaha wadaa'ifta ay leedahay iyo waxyaalaha dadka looga baahan yahay ay tahay inay Ilaahay baryadiisa ay badsadaan. Markii ay weydiiyeen saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ay yidhaahdeen: "Rabbigayo miyuu noo dhow yahay oo waan la faqnaa, mise waa naga durugsan yahay oo waan u dhawaaqnaa?" Ilaahay wuxuu uhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii," addoommadaydu markay kaa weydiiyaan xaggayga, "fa innii qariibun," Ilaahay wuxuu uhi, waa u dhowahay, "ujiibu dacwata daaci," kay barya dacwadiisana waan ajiibaya, "idaa dacaani," marka uu baryo waan ajiibayaabaa Ilaahay yidhi, oo ducada waan ka aqbalayaa. Waa ballanqaad Ilaahay inoo sameeyey. Ilaahay isagoo xuskiisa ka hadlaya wuxuu uhi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ilaahay wuxuu uhi: "Xusa oo xuskayga badsada, aniguna waa idin xusi doonaa," baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi: "Washkuruu lii," mahadnaqa, "walaa takfuruunii," hana iga gaaloobina. Ilaahay halkan wuxuu inagu farayaa inaynu isaga markaa aynu xusno. Ilaahay markaa haddaynu nafteenna u xusno, nafdiisu inagu xusayaa. Haddii aynu markaa mala iyo koox markaa aynu ku dhex xusnana, mala iyo koox markaa ka khayr badan oo malaa'igta dhexdeeda ayuu Ilaahay nagu xusaya, ayuu wanaaggeena gaadhsiinaya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: "Ii mahadnaqa." Mahadnaqa Ilaahayna waxa weeye nimcadaad haysatana Ilaahay waa kugu dabrayaayo, waa kugu xasilinaya. Wixii kaa maqanna Ilaahay waa kugu siinayayo, waa kugu siyaadinaya. Hana iga gaaloobina baa Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun." Muuminiinay, dadka Ilaahay xusa in fara badan, rag iyo dumarba Ilaahay in badan xusa si ay u liibaantaan. Marka liibaantu waxay ku jirtaa Ilaahay xuskiisa. Liibaantu waxay ku jirtaa sidaa aynu soo sheegnay ee aayadda Qur-aanka kale inoo sheegaysay, in mar walba qofku Ilaahay u noqdo, inuu Ilaahay u toobad keeno, wixii macaasi iyo dunuubana uu ka soo noqdo. Haddaba xanuunadan iyo abaarahan iyo sarayaashan xilligan jira kumay imanin oo Ilaahay kuma qadarin ilaa dunuubta iyo macaasida kala gedisan ee dadku ay gelayaan ee Ilaahay ay ula soo banbaxayaan, taas ayaa u sababa. Waxaana nidhi: "Maa nazala balaaun ilaa bidenbin wamaa rufica ilaa bitowba." Ma soo degin balaayo ilaa dembi iyo macsiyo iyo xumaan ay dadku sameeyeen ayuunbuu ku soo degaa. Waxa lagu kor yeelaana ee Ilaahay uu dadka kaga faydaana waa toobadkeen iyo u noqosho. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay doorin maayo wax qolo ku sugan Waxay haysaan nimco iyo wanaag ay haysaan, caafimaad iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin, Ilaahay ka doorin maayo ilaa waxaa nafdooda ku sugan ay dooriyaanoo ay markaa daacadii iyo iimaankii iyo wanaaggii iyagu macsiyo iyo xumaan inay ku bedelaan mooyaane. Markaas ayaa Ilaahay markaa nimcooyinkii iyo wixii uu siiye wanaagsanaa ee ay ugu mahadnaqi waayeenna Ilaahay uu ka salbinaya, uu ka qaadaya. Markaasaa didkeedii iyo dhibaatooyinna ay imanayaan. Marka waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahay cabsidiisa laasimno oo Ilaahay aynu ka cabsanno kor iyo hoosba, sir iyo caadba iyo xaaladaheennoo dhan. Ilaahay cabsidiisu waa ta inoo dardaarmay ee u dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ilaahay baa ihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay baa Ilaahay yidhi idinka kuwii kitaabka la siiyey hortiin iyo idinkaba waxaan u dardaaranay Ilaahay inaa ka cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa alaasimtaan oo Ilaahay wuxuu idin faray aa fulisaan, Ilaahay wuxuu idin diiday aa ka dheeraataan, meel Ilaahay idin diiday aydan idinku arkin, meel Ilaahay idin farayna inaanu idinka waayin. Ilaahay cabsidiisa waxaa ku sugan kurbooyinka iyo dhibaatooyinkaoo lagu faydo, waxaa ku sugan arrimaha oo Ilaahay uu ku fudaydiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay wuxuu yihi qofka Alla ka cabsadaa Ilaahay meeluu ka baxo ayuu Ilaahay u yeelayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka malaysanayninna Ilaahay waa uu ka arsaaqayaa. Waxaa kaloo Ilahay yihi waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay arrinkiisa oo dhan Ilaahay waa u fudaydinayaa. Marka maxaa ka wanaagsan in cidhiidhi kasta iyo wax kastoo kugu yimaada in Ilaahay meelaad ka baxdo uu kuu sameeyo, meel aanad ka filanaynin Ilaahay inuu ka arsaaqo, risiqa ku waasiciyo, arrimahaago dhan Ilaahay inuu kuu fudaydiyo. Wax alliyaaliya waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa waxa weeye waa Ilaahay cabsidiisa. Marka qodobka koowaad ee Ramadaanta aynu ku qaabilayno amaba aynu ku soo dhoweynaynaa sanadkan waxa weeye waa sida waa toobadkeenka, waa Ilaahay u noqoshadiisa, waa Ilaahay xuskiisa, waa Ilaahay baryadiisa. Aynu mar walba Ilaahay aynu barino oo Ilaahay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha xumaanta ee jira ama cudurradaas iyo abaaraha Ilaahay inuu naga faydo, Ilaahay barwaaqe iyo bashbash iyo caafimaadna Ilaahay uu intaa ajasheennu ay tahay uu inagu nooleeyo. Qodobka labaad ee Ramadaanta aynu ku qaabilayna waxa weeye atawakulu cala Allah, Ilaahay inaynu si dhaba aynu u tala saaranno, inaynu qadaha iyo qadarkiisana inaan rumayno. Ilaahay baa yihi waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay, cid kaleoo u baahanayaa ma jirto. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mowlaana. Waxaad tidhaa nama asiibayaan wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, wax kale oo na asiibaya ma jiro. Waxaa laga maarmaana qofka mu'minka ahi inuu rumeeyo arrin oo dhammi Ilaahay gacantiisa inay ku jirto, wixii Ilaahay uu qadaraynaa inuu markaas imanayo oo cid markaa ishortaagaysa aanay jirin. Wayamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu illaa hu. Ilaahay waxa uu leeyahay haddii Alla ku asiibsiiyo, haddii uu kugu ridu kuu keeno wax dhibaato ah, cid faydaysa oon isaga ahayn ma jirto. Mar haddii Alla uu yahay keligii isagu ka dhibtana keena ka faydana, waxaa habboon markaas in Ilaahay dhibaatooyinka jira faydidooda isaga markaa loola noqdo, isaga markaa Alla la weydiisto. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markaa waxa uu ku tilmaamaya sugan: waclam anama akhda'aka, waxaad ogaataa wixii ku gafaa ee aan kugu dhicin, lam yakun liyusiibak, inaanu ahayn marnaba mid ku asiibi lahaa kugu dhici lahaa. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii markaa ku asiibaana marnaba inaanu ahayn wax ku gefi lahaa oo ku seegi lahaa inaanu ahayn waa inaad ogaataa. Wixii kugu dhacay wax Ilaahay kuu qadaray inuu yahay, wixii ku gafe ee aan kugu dhicinna waxaan Ilaahay kuu qadarin inuu yahay waa inaad ogaataa. Innaga oo sidaas Ilaahay u tala saaranayna oo Ilaahay hiqa iyo kalsooni Ilaahay ku qabna oo yaqiininayna markaas Ilaahay iyo waxa uu qadarayba, haddana waxaa loo baahan yahay oo tawakulka iyo tala saarashadaasi ma diidayso inaynu wixii asbaabahe mashruuca inaynu qaadanaynu la nimaadno. Tala saarashada Ilaahayna ma diideyso. Waxaanse bannaanaynuun qofku inuu asbaabtaa u caqiideeyo inay iyadu dhibaatooyinka iyo xanuunka inay iyadu nafahaanteeda U celinayso. Waa inuu ogaadaa Ilaahay markaas inuu waxaan sabab uga dhigay. Ilaahay hadduu doonana markaa wixii inuu ku celinayo, ku difaacayo, haddaanu Ilaahay doonina markaa inaanay waxba qabanaynin. Sidaa qofku inuu rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin saxaabiya baa weydiiyey oo yidhi: "Hashayda miyaan dabradaayo Ilaahay baan tala saartaa, mise waan iska sii daayaayo Ilaahay baan tala saartaa?" Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro." Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay qofku wixii asbaabana inuu la yimaado, Ilaahayna inuu markaa u tala saarto. Waxaa laga maarmaana qofka muslimkaa waxyaalaha xanuunee ku yimaada, hadday yihiin kuwa markaa dee wabaaga ah ee xanuunadaa faafa, hadduu yahay markaas dee xanuunadan iminka markaa soconaya ee koronahan iyo wixii lamid iyo fayrasyadan, hadduu yahay xanuunada kale, hadduu yahay daacuun, waa inuu markaas Ilaahay agtiisa ugu ixtisaabo, ajir kaga doonaa, uguna sabraa, ogaadaana wax Ilaahay u qadaray inuu yahay, yacni caafimaadkiisa iyo kabogsigiisana Ilaahay inuu weydiisto. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Ataacuun shahaadatun likulli muslim." Qofka daacuun u dhinta oo xanuunada markaa faafe ee halista ah ee la midka ahina ay la midka yihiin, shahaado ayuu u yahay. Qof kasta oo muslima oo ku dhintay shahiid ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa mid dembiyaalkiisa lagu dhaafo ayay noqonaysaa. Waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka saxiixa: "Ma jirto musiibo qofka muslimkaa asiibaysa oo haleelaysa ilaa kafara Allahu biha canhu." Ilaahay dembi ayuu kaga dhaafaya, xataa qodax lagu mudana ha ahaatee. Taasina waa qodobka labaad ee aynu ku qaabilayno bisha Ramadaano, waa inaynu Ilaahay aynu tala saaranno. Qodobka saddexaad aynu ku qaabilayno ee waxyaalaha wiqaayada iyo ka hortagga u noqonaya xanuunada iyo aafooyinka iyo sarayaashaa jira waxa weeye alxirsu cala nadaafati shakhsiya, in lagu dadaalo nadaafadda markaa shakhsiyadeed, hadday tahay markaa qofka jidhkiisa, hadday tahay maryihiisa, hadday tahay bey'adiisa iyo rugtiisa iyo degaankiisaba, inuu markaa nadaafadooda inuu ku dadaalo. Waayo xanuunada iyo dhibaatooyinku inta badan wasakhda iyo gudaafadda iyo xumaanta ayay ka dhalataa. Diinta Islaamkuna waa diinu nadaafa, waa diintii nadaafadda. Atbaacdiisa iyo dadka markaa raacsan ee islaamnimada rumaysanna waxa uu ku boorinayaa nadaafadda shakhsi ahaaneed, nadaafadda guud ahaaneed, nadaafadda markaa bii'ada. Bal marka aynu eegno, yani habeenkii qofku marka uu seexdo ee uu soo tooso, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna faray inaan weelkii aynu ku dahaaro qaadanaynay inaynan gacmaheenna iska dhex gelinin, marka u horeysa saddex jeer aan iska maydhno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi: "Ida stayqada axadukum min nawmihi," midkiin markuu ka soo baraarugo hurdadiisa, "falaa yaqmis yadahu fi linaa," yaanu gelinin gacantiisa oonu dhex gelinin weelkii inta uu ka maydhayo saddex jeer. Maxaa yeelay ma oga gacantiisu meelay bariday ama meeluu habeenkii geliyey ama waxay gaadhay ma oga. Waxaa laga yaabaa nijaas ama meel nijaasa markaa gacantiisii inay gaadhay. Markaa waa inuu iska maydho biyuhuu ku weysaysanayey, wuxuu cunayey, biyuhuu cabayey, aanu dhex gelinin marka u horeysa inuu gacantiisa nadiifiyo. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu nahiyey, uu diiday in weelka lagu neefsado ee marka wax laga cabayay inta la kabada in layska fogeeyo, haddana la kabado layska fogeeyo, oo aanu qofku markaa biyaha dhexdoodii aanu ku neefsanin. Xubinka taranka inaanu gacantiisa midig ku qabanin, inuu wuxuu ku maydhayo iskaga nadiifinaya gacanta bidix inay noqoto. Waayo gacanta midig waa tii wax lagu cunayey, waa tii dadka lagu salaamayey, wax kastoo wanaagsanba waa tii lagu qabanayey. Wixii markaa wasakhana gacanta bidix ayaa lagu qabtaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Midkiina xubinkiisa taranka yuu gacanta midig ku qabanin isaga oo kaajaya. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi." Waxaa markaa ka soo baxay iyo markaa waxa uu markaa suuliga iyo xamaamka la galayna gacanta midig yuu iskaga masixin. Walaa yatanafas fi linaa, weelkana yuu ku neefsanin ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa kaloo nebigeenu sala Allahu calayh wasalam ayanayna faray qofku markuu hindhisayo inaanu markaa dee aburkiisa iyo markaas inaanu hawada ku sii daynin, inaanu markaa dadka gaadhsiinin, ee inuu markaa gacantiisa inuu afka duldhigo. Waxaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam leeyahy: Idaa catasa axadukum falyadac kafayhi calaa wajhi, labadiisa kaf wejigiisa ha saara markuu hindhisayo, waliyukfid sawtahu, codkana markaa hoos ha u dhigo oo dad hay ku argagixinin. La afgiisana labadiisa gacmoodna ha saaro afgiisa iyo wejigiisa, si aanu markaa abuurka iyo waxaa ka soo baxaya dadka kale aanu u gaadhin. Oo hadda waxyaalaha la tilmaamayo, waxyaalaha xanuunadan ay ku faafaan markaas ay ka mid tahay abuurka iyo waxaa markaa qofka ka soo baxaya ee dadka kala gaadhaya ama hawada gelaya. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo caddeeyey wax la yidhahda khisaalu lfitra, waxyaalaha markaa diinteenu ayna fartay, diimuhu ay isku waafaqeen, kuna qotoma yacni nadaafadda ee ay diimuhuna markaa fitradii abuurkana waafaqsan. Waxaa nabigeenu sala allahu calay wasalam alfitratu khamsun: alkhitaan, gudniinka ayaa markaa ugu horeeya, oo siiba gudniinka raggu waxa weeye nadaafad ayuu ku qotomaa, oo haddii aan qulfada iyo markaa balagta aan laga jarin, wasakh ayaa markaa halkaa ku ururta. Walistixdaad, timaha markaa xubinka taranka hareerihiisa ka baxa oo ayagana markaa la yska xiiro. Wa natfu libdi, timaha kilinkilada oo ayagana la yska tifo oo la yska tiro. Wa qasu shaaribi, shaarubta oo debintaa sare timaha ka baxa ragga la yska gaabiyo. Wa taqliimu ladfaari, idiyo cidyaha oo la yska guro. Waxaasoo dhami waxay ku wada fadhiyaan waxa weeye waa nadaafad. Cidyaha hoos ka gurtaa markaa dee waa kuwii aad wax ku cunaysay, haddii kale wasakh baa markaa kuu gelaysa, wasakhdaasoo laga yaaba markaa xanuun inay kuu keento, dahaaradaadii ayay markaas waxu dhibaysaa. Shaarubaha lafdoodu wax badan bay kuu qabanayaan ayaga haddaad aad markaa iska goynin kilinkilada markaa ur iyo shiir bay kuu keenaysaa. Saas si leeg waxa weeye timaha kalena ayaguna wasakh ayay kuu keenayaan. Saa daraaddeed bau inoo faraya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inaynu isaga gaabino in waxyaalaha samayno. Waxaa islaamnimadu ina faraysaa oo nadaafadda markaa ka mida cadayashada, inuu qofku markaa cadaydo oo xilli walba uu cadaydo, oo markuu gurigiisa soo galo uu cadaydo, oo markuu weysaysanayo uu cadaydo, oo marka uu tukanayo uu cadaydo, oo markastoo afkiisu isbedelo uu cadaydo. Waxa weeye waa meelaha madaahirta ama muuqaalada nadaafadda ee islaamku uu leeyahay. Xadiidka saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ku dhibaynin, la amartum bisiwaaki maca kulli salaa. Haddaanan ummaddayda ku dhibaynin oo dhibaato aanay ku noqonaynin, waxaan fari lahaa amar waajibin ah ayaan fari lahaa, salaad kasta la jirkeeda inay cadaydaan baan ku waajibin lahaa. Laakiin haddaan ku waajibiyo waxay ku noqonaysaa dhib, laakiin dee sunnanimo ayuu inoo faray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Xadiidkeena si ay warinaya saxiixa ah, cadaygu afgana wuu daahiriyaa, rabbina wuu raaligeliyaa. Islaamku saas leeg wuxuuna farayaa inaynu gacmaha iska maydhno cuntada ka hor iyo kadibba, inaynu iska maydhno, inuu iska nadiifino. Waa waxyaalaha islaamku markaa wiqaayadii ka hortagga cudurrada oo ugu talagalay weeye nadaafadda. Waxyaalaha iminka laynoogu baaqayana islaamkeenna ayaa ugu horreeya. Marka aan ku dadaalno nadaafadda iyo waxyaalaha ka hortagga ee islaamkeenuna farayo. Deriskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.